Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: kooxda Daacish ayaa qaraxyo ay kusoo xireen diyaaradaha loo yaqaana daroonka waxay ku weerareen ciidamada amniga maamulka Puntland.
Hal askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxda Daacish ay ku weerartay diyaarad yar oo qarax lagu soo xiray. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Jannajiifta oo kamid ah meelaha ay ciidamada Puntland dhowaan ka xoreeyeen kooxda Daacish. Diyaaradda qaraxa lagu soo xiray oo ahayd nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana daroonta ayaa bartilmaameedsaday ciidamaha halkaasi ku sugnaa. Marka laga soo tago khasaaraha, ciidamada Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Jannajiifta. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa u sheegay warbaahinta Hiiraan Online in ciidanka difaaca Puntland ay hadda wadaan howlgallo dheeraad ah, iyadoo qorshuhu uu yahay inay tagaan Toga Jeceel, halkaas oo la rumaysan yahay in kooxda Daacish ay isku urursanayaan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen sideed diyaaradood oo daroon ah oo qaraxyo lagu soo xiray, kuwaas oo laga helay saldhigyada laga qabsaday kooxda Daacish. Sarkaalka ayaa sheegay in diyaaradaha qaraxyada lagu soo rakibay ay yihiin khatarta ugu weyn ay wajahayaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxdan. Howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayay Puntland ku dooneysaa in lagu burburiyo kooxda Daacish oo qalab ahaan iyo dagaal ahaanba marmar ka dambeeya weeraro kusoo qaadaysa ciidanka Puntland, balse Puntland ayaa sheegtay inay dhammaan burburin doonto waxyaabahaasi oo dhan.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay soristaag ay ku sameysay ciidankii ku dhaawacmay dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka soconaya gobolka Bari, kuwaas oo caafimaad dibadda loo qaadi lahaa.
Puntland ayaa si adag ugu eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay caqabad ku tahay dadaalada lagu daryeelayo dhaawacyada ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoore oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in dowladda federaalk aysan wax taageero ah siinin Puntland, islamarkaana ay ku fashilantay kaalmada dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish. Dowladda federaalk Soomaaliya annagu ka codsan mayno taageero, waynu ku fashilantay in ay gacan siiso dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Dhaawacyadii u dambeeyey ee la qaadi lahaa ayay soo istaagtay ogolaanshihiisa, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Askartii u dambeysay ee ku dhaawacmay dagaalka Daacish ayaa loo qaaday dalka Itoobiya kadib markii dowladda Itoobiya ay ka caawisay Puntland in ciidamada dhaawacyada culus qaba dalkeeda lagu soo daaweeyo. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa askar badan ku weysay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish tan iyo markii uu howlgalka bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore 2024. Daacish ayaa adeegsanaysa qaraxyo ay ku xireen diyaaradaha droniska, iyagoo ku bartilmaameedsanaya meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, inkastoo ciidamadu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan tiro badan oo qaraxyo ah oo lagu soo xiray diyaaradaha droniska.
Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen weerar culus, kaasi oo ka dhacay qeybo kamida gobolka Mudug.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay fiidkii hore ciidanka deegaanka ay ka fuleen deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kaasoo lagu dilay horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa la sheegay in howlgalka ka dhacay Ceelgaras ay ku dileen horjooge lagu magacaabo Miro Cagdheere iyo laba kale oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda ee deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku darayay in howlgalka lagu dhaawacay ilaa lix xubnood oo ay kamid yihiin horjoogayaal magacyadooda lagu kala sheegay Abuusalmaan oo ahaa horjoogihii deegaanka Ceelgaras iyo madaxii maaliyadda kooxda ee deegaankaas oo magaciisa lagu soo koobay Jibriil. Maxamed Faarax Geedi oo howlgalkan hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhaawacyadii kooxda Al-Shabaab ay ula carareen dhankaas iyo magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan khasaaraha xoogan lagu gaarsiiyey horjoogayaashii maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka Ceelgaras ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyay ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jiray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isbedel ku sameeyey taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland, isagoona magacaabay taliyaal cusub, waxa uuna xilkii ka qaaday taliyaashii hore.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa taliyaha militariga Somaliland u magacaabay sarreeye guuta Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuux. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere. Taliye Gaxnuux ayaa noqday taliyihii ugu da-da yaraa ee loo magacaabo hogaanka ugu sarreeya ciidanka militariga. Madaxweyne Cire ayaa xukuumadiisa ka qaybgeliyey saamigii ugu badnaa ee dhalinyaro ah, isagoo dhalinyaro badan u magacaabay agaasimayaal wasaaradeed iyo hay-ado kala duwan.
Taliyaha cusub ee militariga ayaa waxaa shahaadadiisa koowaad iyo tan labaad ee cilmiga militariga uu ka qaatay jaamacado ku yaala dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska oo uu ku bartay ammaanka caalamiga ah iyo hogaaminta ciidamada. Sidoo kale waxa uu shahaadada ugu sareysay PhD da ka wadaa jaamacad ku taala Taiwan, halkaas uu ku baranayo culuumta sare ee ciidanka. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Cabdidheere ayaa horey u ahaa afhayeenkii ciidanka militariga, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu darajada sareysa ee ciidanka. Cabdidheere ayaa ah khabiir ciidan oo haysta shahaadooyin sarsare oo la xiriira cilmiga ciidanka. Waxaa kale oo uu bixiyaa tababaro kala duwan oo la siinayo ciidamada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu taliyihii hore ee booliska Maxamed Aadan Dabagale u magacaabay la taliyaha gaarka ah ee arrimaha booliska. Dabagale ayaa kamid ah saraakiisha aqoonta leh ciidankana ku jira, waxa uuna shahaadooyin ku saabsan culuumta ciidanka ka qaatay kuliyado ku yaala wadanka Ingiriiska. Taliyihii hore ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo maamula ciidanka ayaa isna loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka militariga. Madaxweyne Cire ayaa ballan qaaday inuu isbedel buuxo ku sameyn doono ciidamada kala duwan, islamarkaana uu sare u qaadi doono tayada tababaradooda iyo qalabkoodaba.
Guud ahaan daawadeel, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.